Dhalan walaala iska kee dhalan ima joogo koonka. Hooye ima joogto, habaryar ima joogo, ima joogo, wallahi inaan ii joogin. Ilaahayo, wallahi.
Lambaro badan baa kusoo wacaya.
Sug. Waa Nimcaan wuu rakaarteynayaa. Waa Nimcaan, ilaahu caafimaadkayga qaad. Eeg, video aan caadi iskaga duuba halkaas, wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeedana saaran wuu iisoo dirayaa. So kaas maaha hadda waxaan idin tusayey, waa kaas, waana kaa lambarkiisu Abu Amiir igu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu. Waa Nimcaan, waa kaan nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda intaan halkeeda la saaray way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa, Soomaali Maxamed ee saas buu igu haystaa. Wallahi aanan ka been abuuranayn, oo billahi aanan ka been abuuranayn, oo tallaahi aanan ka been abuuranayn.
Kuu soo diray.
Waa kaas ya. Qoraalkaas intaa lasoo diray, sawirta block baan qaaday, xaalata aan ka qaaday. Qoraalka goorma lasoo diray? Halkaa waa arkaysaan, waa arkaysaan. Sida dumarka Soomaali Maxamed, arrinkaygu waa kaas, waa kaas. Maanta arrinkaygu halkaa buu maraya, halkaas buu maraya. Anna waa ninkan codadkiisa kala qarinaya. Rikaarta ay sii dheer, aflagaada ay sii dheer. Waa kaas, waa kaa kan ilmaha u dhalay. Nasiibkii saas buu iga noqday. Soomaaliye, anu waxba ma galabsan, keliya waxba maan galabsan, waan guursaday. Inankaas wuxuu iga haystaa ilmahayga ma sheegayo, iyo waa ilmahaaga adaa dhalay sheeg iyo ma sheegayo. Yaa dad samaysa, saas baan samaynayaa. Idinka markuu idinla joogana, nin Soomaali jacaylku ku weyn yahay, nin sharaf leh, nin akhlaaq leh ayuu iskaa kin dhigayaa. Victim buu xoqonaya. Waa taas nolosheedii. Yoga oo hadda macaan moodayo video ani choicekaygaan iskaga duubay, ma qaawani. Haa, sometimes waan qaawanahay. Waxaan sitaa maxaa shabaga iyo bahalkayga hoose ayaan sitaa iyo surwaalaan iska sitaa, waan jaasayaa. Halkeesu ka dirsaday, emailkaygu sawirtay rikaartada. Wuxuu igu hayay inankaas, Ilaaha raxmaanka unbaa og. Erey xalaala kuma dhaarto, Erey xalaala ma yaqaano. Aamusay, in badan baan aamusay, way handadayay oo irikaartaynayaa. Samaad garan, waan kaa tegayaa, saan baan samaynayaa. Mardha mardha oo reerkiisa rabaa oo inaan ugu naxariisto sidan gabadhii kalabaa sidan ah. Samaad garan, bare bare muxuu ahayey gurigiisa iyo calacalaya, walaa saan bay igu tahay, walaal dareen, walaal qoftan saan bay igu tahay, kan kale igu tahay, oo noloshiisa waxaan ku uri aanan siriin adeerkaa u feebar samee. Aniga haddaan cid lahaan lahaa nolosha maan galeen. Halkaas maanta waxa i dhigtay, halkaas waxa maanta i dhigtay waa keliga aan ahay, waa keliga aan ahay. Reer uu nacabiyo keliga iga dhex arkay. Samiidaan garan barqaata inta waan tusay rikaartada aflagaadada. Qofka qabiil Nimcaan ugu hiilin doono, qabiil ha iga hadho. Qofka qabiil dhinaca Nimcaan u saari doono, sameydaan garan. Ninka qabiil iiga hiilin doono anigana ama qabiil iga dhex arki doono, qiyaamaha kumaan cafin. Anigu reer ma matalo, keligay baan ahay, inan baan ahay, caar baan ahay, hooyaan ahay, hooyaan ahay. Maanta ilaa TikToktayda soo raba inaan hawada ka saaro aan ka hadlayo. Meeshan fariinteeda kusoo gudbiyo ma jirto. Sameydaan garan. Wax badan baan qarinayaa, wax badan baan istiil qarinayaa. Haddaan hadlo waa lagu kala dareeraya. Haddaan wax badan sheego, haddaan wax badan idin tuso, waa lagu kala dareeraya. Wallaahi istiil wax baan xeerinayaa. Istiil wax baan xeerinayaa. Codadkan shiday waa codadkee? Soomaali ma codad kala u baahantihiin inaan shido?
Codadka wada shid wadee.
Ma codad baa hadhay?
Khadka iska yara xidho.
Telefoonkayga waa kan aniga, telefoonkaygani kan weeyaan. Khadka bay shiday. Codadka waxaan usoo saarayaa, waxaan soo gelay ani haddii TikToktayda layga saaro, dad aragtaan oo meel maraaya, inankaas weeyaan. Waa layga awood batay, reer dhan baa keligay igu uumay. Keligay farqura fool ma dhaqdo. Keligay ma reer baan iska celiyaa igu soo duulay, ma reer baan iska celiyaa iyo nina igu leh haddaad samayso saasaan kugu samaynayaa. Xamar rabo inuu igu dhex dilo xataa. Maalintan Hargeysa imi baan go-aan fiican gaadhay.
Meeshan aan jooga halka waa beledkayga weeyaan. Nin walba meeshuu ku dhashay, ku koray, u kala garanayaa, laakiin meel aanan garanaynin maalintaan joogay wuu igaga awood badnaa. Alla Ilaahayo, waxaan sheegayo iyo waxaan sheegayo ma garanayo. Maadeeryaal, depression baa igu furmay, wallaahi depression baa igu furmay. Ilaahay markhaati buu ii yahay. Waxaan ka hadlayo iyo waxaan sameynayo ma kala garanayo. Markaa doonayaan aamus, aamusta ayahay. Maxaan aamusaa? Maxaan aamusaa? Maxaan aamusaa? Noloshaydi waa sidaas igu noqotay. Maxaan aamusaa? Ninkaas dad saas sii samaynayo, isagoo naagtiisa xamanayaan haya, isagoo reerkooda xamanayaan haya, isagoo wax walba samaynayaan haya, oo Ilaahay igu ogyahay, Rabbiga Raxmaanku igu ogyahay. Halkaan hadda idin dhegeysana isagoo Dhulbahanta caynaaya. Somaad garan? Keliga waxba ma qaban karayo. Garab baan u baahanahay anigu, garab baan u baahanahay. Anu waan isxoreeyey, waar waxayga dhan cadayntayda waan samaystay, ilmahaygana waan u hiiliyey, laakiin maanta garab baan u baahanahay, garab baan u baahanahay. In ceebta iyo fadeexadda la iga daayaan u baahanahay. Soomaaliya waa lay dulmayaa, ceeb aanan lahayn baa laygu tirayaa, ceeb aanan lahayn baa laygu tirayaa, waa lay fadeexadinayaa. Subaad garan? Oo heshiis ku wada yihiin, oo heshiis ku wada yihiin.